Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa safar saaka kaga ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland, isagoona goor dhoweed ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo ee caasimada gobolka Sanaag. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ee uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin haldoor kale, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey madaxda gobolka, kuwa degmada, salaadiin, cuqaal, haldoor ka tirsan gobolka, kuwaasoo madaxweynaha ku soo dhoweeyey calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Intaas kadib madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo waxa ay socod ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada, waxaanay halkaasi ay safaf ugu jireen soo dhoweynta shacabka Ceerigaabo. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Madaxweynuhu waxa uu intaasi kadib uu xadhigga ka jaray xarunta madaxtooyada cusub ee laga bineeyay duleedka magaalada, taasoo laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka, isla markaasina loo dhammaystiray imkaaniyaadka dowladnimo ee gobolka.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Salaadiinta, waxgaradka iyo waayeelka gobolka Sanaag ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey magaalada. Ayuu madaxweynuhu qadar mahadnaqa kula qaatay xarunta cusub ee madaxtooyada, waxaanu ugu horeyn halkaas kelmad mahadnaqa uga jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Muuse iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur.
Kusoo dhowaada gobolkii awowayaashaynu leenahay, ku soo dhowaada gobolkii cilmiga iyo xadaaradda. Mudane madaxweyne, gobolkii Sanaag ee aad maanta timid, waxaanu marka koowaad kaaga mahad celinaynaa oo aanan ilaabi doonin kashayada iyo laabaha yagana ku ooli doona inaad dowladdii oo dhan, hadday tahay golayaal iyo haddii ay tahay wasiiro, noo soo rartay oo noogu keentay gobolka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Waa taariikh may dhicin labada gole oo wada socda oo shirguddoonkoodii marayo iyo madaxweynihii qaranka gobol ay booqdeen oo booqasho ku yimaadeen, may dhicin maanta ka hor. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wafdigan ballaaran inoo yimi madaxweyne hogaaminayo, waxaa hadda aynugu talagalnay waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wafdigeenna sharafta leh iyo madaxweyneheenna. Waxaan idinka mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka ee faraha badan ee halkan fadhida oo ilaa aroortii joogtay garoonka dayuuradu ka hadaan oo u joogtay soo dhoweynta waftigan ballaaran. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Intaas kadib madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa.
Aniga iyo wafdiga waxaa maanta farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah oonu ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadqab isugu nimid Ceerigaabo, xaruntii gobolkii la tilmaamay, gobolkii taariikhda, gobolkii awowayaasha, gobolkii uduga. Waxay la tahay wuu mudan yahay gobolkani in dowladdu sidaa u dhantahay u soo guurto, waayo marka la eego dhul ahaan 30% iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga. Marka Jamhuuriyadda Somaliland loo eego gobolka Sanaag waa gobolka baaxaddaa leh ee bad leh ee buura leh ee bannaana leh ee dooxooyin leh ee dad iyo dunyaba ku dhaqan yihiin dhulka intaa leeg, oo la isla qirsan yahay inuu degan yihiin oo uu ka mid yahay saldanadda ugu fac weyn Somaliland iyo Soomaaliyaba aan odhan karo ee hadda jirtaana. Ee gobolka qura eela taariikhda la isla ogol yahay ee ilaa faraacanadiina xidhiidha lahaa ilbaxnimada Somaliland. Marka annaga farxad bay noo tahay, talada waa ugu nimid, waxaana isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno awowayaasha taariikhda uduga ilbaxa dee aynu kala hari mayne, aynu meeshaa degno.
Somaliland oo dhanna saasay kalgacal baanu idinka sidnaa, salaam baanu idinka sidnaa, ummaddii Somaliland oo dhan qadarin baanu idinka sidnaa. Socdaalkaa dowladdu tumina waa rabitaanka shacabka Somaliland ee walaalihiin oo dhan oo yidhi mar haddii maanta xaggaa loo kacayo gobolkaasi waana daraf, taariikhdaana waa leeyahay, dalkaana waa leeyahay, waxaasoo nimciina way degan yihiin, khayraadkina waa ku badan yahay, bad iyo berriba dahab dibad yaalla, kalluu soo dabaalanaya, xoolihii war meeshaa hala culasyaala tago. Saasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay wixii hawlaana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa magaalada guud ahaan, madax iyo mijo, rag iyo dumar, erool iyo carruur, soo dhoweyntii kaliya laabtasha ahayd ee salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo madaxdii ilaa eerboorka ilaa guriga taagnaydeenna, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin.
Safarkan Madaxweyne Biixi uu ku tegay gobolka Sanaag ayaa kusoo beegmaya xilli uu shir uga socdo mid ka mida beelaha dega gobolkaasi Sanaag, waxaana la rajaynayaa in madaxweynuhu xadhigga ka jaro dekedda Maydh, isagoona kormeer ku tegi doona xarumo cusub oo laga bineeyey deegaankaasi oo ay ka mid tahay waddada Ceerigaabo. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog,